Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadeel, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudihiisa magaalada Garowe. Qodobada warka iyaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo sheegay in doorashada wakhtigeedii aysan ku qabsoomi karin, codsadana wakhti dheeri ah. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo meel mariyay xeerka matalaada gobolka Banaadir. Madaxweynaha dalka Jabuuti oo ka qaybgalay xuskii sanad guuradii 43aad ee wakhtigii dalkaasi xornimada ka qaadatay Faransiiska. Wasaaradda Waxbarashada Somaliland oo soo gabagabaysay imtixaan ay u fadhiisteen 11,000 oo arday oo guud ahaan deegaanada Somaliland. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkayaga aad ku daawan doontaan, waxaase kasoo horeeya qadar xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa meel mariyay xeerka matalaada ee qoondada gobolka Banaadir ee aqalka sare. Cabdulaahi Daacad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ansixiyey xeerka matalaadda gobolka Banaadir oo maalmahan ay xildhibaanadu ka doodayeen, waxaana xeerkan u codeeyey 142 xildhibaan oo ogolaatay, halka sidoo kale 4 xildhibaanna ay diiday. Sidoo kale ma jirin xildhibaan ka aamusay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaana waxa uu sheegay natiijada codaynta ee xildhibaanada.
Wax ka aamusay ma jiraan. Waxaa diiday 4 cod, waxaa oggolaaday 142 codaa oggolaaday, sidaas waa sax ku.
Sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa soo dhaweeyey xeerka la ansixiyey ee matalaadda gobolka Banaadir, iyagoo sheegay in xildhibaanadu sameeyeen wax loo baahnaa.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaa halkan u soo istaagay inaan idin mahad celiyo maanta oo ah maalin taariikhi ah, sida guddoomiyaheena uu sheegay. Waa sharaf cusub oo u soo kordhay baarlamaanka tobanaad oo aad dhammaantiin aa member ka tihiin. Sidaa la socotaan, 2000 ilaa iyo hadda Soomaaliya baarlamaanaa loo soo dhisayay, laakiin waa baarlamaanka ugu horreeyey golihiisa shacabka oo ku dhiiraday oo u istaagay inuu maaragtay gobolka Banaadir iyo dadowga degan xuquuqdooda inuu maaragtay uu ku dhawaaqo oo u dhaqaaqo. Marka waxaan rabaa inaan mahad gaar u celiyo guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen oo runtii dadaal weyn ka muujiyey sidii loo dhegaysan lahaa doodihii faraha badnaa oo afartii maalmood lasoo dhaafay. Waxaan ilaa inta aan baarlamaanka ku jiray ma u malaynaya inaan arkay qadiyad 90 iyo dhowr qofood ay ka hadashay oo 3 maalin laga hadlay.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka, ku-xigeenkiis koowaad iyo ku-xigeenka labaad, xildhibaanada sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaanu mahadcelinayaa guddoonka siday ugu dhabar adeegeen in matalaadan mataqaanaa doodeeda ay si fiican ku dhammaato, maantana loo cadeeyo. Isla markaas waxaan u mahadcelinayaa guddigii ka soo shaqeeyey oo aad iyo aad isku xil saaray in markaan xalka laga gudbo, xaq loo gudbo.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daaca, telefishinka SBC, Muqdisho.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya Xalimo Yare ayaa soo bandhigtay hanaanka ugu habboon ee doorashooyinka Soomaaliya ay ku dhici karaan iyo wakhtiga ay ku qaadan karaan. Cabdulaahi Daacad ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey oo maanta hortagtay xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa warbixin la xiriirta doorashooyinka ka horjeedisay Golaha Shacabka, waxaana xildhibaanada baarlamaanka ay uga warbixisay doorashooyinka iyo sidoo kale siday u dhici doonto. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxa ay sheegtay qaabka iyo xilliga ay doorashadu ku dhacayso.
Run ahaantii waa fursad taariikhi ah in diiwaanhayaha taariikhdu qori doono in ka badan 50 sano ay dalkan Soomaaliya ka qabsoomi doonto doorasho qof iyo cod ah, taas oo ay ku baratamayaan xisbiyo siyaasadeed oo leh musharaxiin rag iyo haween ah si ay ugu tartamaan kuraasta baarlamaanka ee xildhibaanadu ay ku baratamayaan. Sidoo kale waxaa maanta shacabka Soomaaliyeed rag iyo dumarba fursad u heli doonaan 50 sano muddo laga joogo inay u dareeraan goobaha codbixinta si ay si xor ah codkooda ugu dhiibtaan una doortaan Xildhibaanka ay rabaan inuu ku matalo baarlamaanka soo socda, taas oo ah xuquuq dastuuri ah oo muwaadin kasta xaq u leeyahay. Waxaana hubaal ah in aad tihiin baarlamaankii ugu horreeyey ee u dhaqaaqay soo saaridda sharciga doorashada laga bilaabo baarlamaankii Carta oo maanta 20 sano laga joogo. Waa taariikhi in baarlamaan Soomaaliyeed uu fadhiyo uuna doorashadiisa shuruucdiisa iyo say u dhici lahayd uu ka hadlaayo. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, guddigu waa hay'ad dastuuri ah sida ku cad dastuurka ku-meelgaarka ah. Guddigu ma aha hay'ad sharci dejin, guddigu waa hay'ad fulin. Waxaana ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto aan u sheegaynaa iyo madaxda qaranka guddigan inuu yahay guddi farsamo, uuna fulinayo shuruucda loo dhiibo, uu u yahay ummadda Soomaaliyeed adeege, sharci dejiye ma aha. Sharcigaas oo lagu dhisay guddiga oo qeexaya waajibaadka guddiga oo ah inuu diyaariyo, maamulo lana socdo doorashooyinka baarlamaanka federaalka ah.
Cabdulaahi Maxamed Cumar Daaca, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa soo gabagabaysay imtixaan ay u fariisteen 11,000 oo arday oo ah kuwa dugsiyada sare guud ahaan deegaanada Somaliland. Warsamo Laac Dheere ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Guud ahaanba Somaliland waxaa si rasmiya loo soo gebagabeeyey imtixaankii shahaadiga oo ay sanadkan gelayeen dugsiyada sare oo keliya. Imtixaankan ayaa saaka ka furmay guud ahaanba Somaliland.
Waxaana xusid mudan in loo asteeyey in hal maalin lagu soo gebagabeeyo imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiga sare oo sanadkan keligood gelayay. Mas-uuliyiin uu horkacayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Xasan Nuur iyo gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa ka hadlay munaasabadii lagu soo xidhayay imtixaankan shahaadiga.
Imtixaanka ay maanta qaadnay muddo ayay ka shaqaynayeen. Markii hore iyadoo lagu talagalay yacni kartida arday, kartida xafiiska imtixaanaadkan runtii aad iyo aad ugu hambalyaynayaa, waayo imtixaanaadku sidoodii caadigaa baanu u diyaarinay. Markii hore 10kii maadde ee mataqaanaa marka keliya la wada gelayey ayaa diyaar garaynay, kii dhexaanu diyaar garaynay. Dabadeeto haddana dhibtii COVID-19-ka ayaa iskugu soo biyo shubtay in kii sideedaadna la joojiyo, ka sarena hal maalin la qaado. Haddana isla markiiba way la qabsadeen xafiiska imtixaanaadku, resetting bay sameeyeen dib in imtixaankii haddana ilan awal 10kii maadee lagu talagalay caadiga waxbaa iska bedelay. Marka hawlwadanaha imtixaanaadkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Bismillaah. Waxaa dadka ku adkayd war imtixaanka 10ka maadii siduu maalin u dhacayaa, way ku adkayd arrintaas, dadka way ku adkayd. Markaan afka saxaafadda ku hadlo, markaa warka sheegaysaan mar waxaad tidhaahdaan warkii oo kooban, marna isagoo faahfaahsan, marna faaqidaadii warka, dhinacyaad badan baad u dhigtaan markaa warka sheegaysaan. Imtixaanaadkuna sidaasuu u leeyahay dhinacyo badan oo loo jiifiyo. Imika ardaydii way arkeen, way ka soo baxeen, way ka garaabeen, waxba kumay wareerin. Halkii labada saacadood uu maadada ka gelayey, warkii oo kooban ayaa shantii maado labadii saacadood baa loogu koobay. Way arkeen, si wanaagsan buu nimbe taagtii ayuu uga shaqaystay.
Imtixaankani mid kalena aan ku yaro dare, muu ahayn imtixaan keliya laga qaadayey dugsiyada ee sare ee maxaada waxbarashada tooskaa dhigtaa. Xitaa waxaa ku jiray dugsiyada waxbarashada farsamada gacanta dhigta baa ku jiray oo imtixaanka galay. Maxaada imtixaanaadkani wuxuu kaluu isaguna dheeraa oo imtixaanaadii kale ee waddanka laga galay uu kaga duwanaa, iyo isaguna maxaaday wuxuu kaga duwanaa iyaduna in fasal kastaba maxaaday oo la qaadayey uu ahaa saddex qof, mararka qaarkoodna lix qof, fasalka ugu badnaa lix qof buu ahaa.
Maanta imtixaankii baanu galnay shahaadiga ahaa ee form fourada magaalada Hargeysa aanu kormeeranay. Si wanaagsan buu u dhacay oo wax xitaa qish maanu arag intaa iskuulladaanu marana saaka, xitaa mobaylo qaar lagu qabtay ma hayno. Kolkaas si wanaagsan iyo imtixaankaas u dhammaaday.
Si kastaba ha ahaatee, imtixaanka sanadkan ayaa ka duwan habkii loo geli jiray imtixaanadii isaga ka horreeyey, waxaana halkii fasal fadhiyey lix qof oo keliya, halka markii hore ay ku geli jireen 20 qof, waxayna ardaydu Guud ahaanba xidhnaayeen afsaabka lagaga hortegayo caabuqa dunida halista badan ku haya ee COVID-19.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka qayb galay xuskii 43aad ee ku asteysan xilliga xornimada dalka Jabuuti ay ka qaadatay Faransiiska oo ku aadan xilligan oo kale, sida warbixinta inoogu faahfaahinayo wariyaheena Cabdiqani Axmed Boos.
Dalka Jabuuti ayaa u dabaaldegay sanad guuradii 43aad ee kasoo wareegatay markii Jamhuuriyadda Jabuuti ay xornimada ka qaateen Faransiiska 27-kii bishii Juun ee sanadkii 1977-dii. Jabuuti waxaa lagu qaban jiray munaasabado waaweyn oo lagu maamuusayo maalinta xornimada dalkaasi. Hase ahaatee, waxaa la yareeyay munaasabadaha sababo la xiriira COVID-19 dartiis. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee dalka Jabuuti waxaa ka qayb galay madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo xubno kooban oo ka tirsan xukuumaddiisa. Ciidamo kooban oo lagu diyaariyey goobta munaasabadda loogu talagalay ee xarunta madaxtooyada dalka Jabuuti ayuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ka qaatay salaan. Intaas kadib, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu ubax dhigay taalada lagu xasuusto dadkii u soo halgamay dalka Jabuuti wakhtigii uu haystay Faransiisku. Madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo khudbad kooban ka jeediyey goobta, waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay xornimadu leedahay iyo Jabuuti dadaalka ay ku bixisay sidii ay gumaystihii Faransiiska uga qeedan lahayd xornimada.
Cette année l'accès de notre pays à notre souveraineté nationale dans un contexte particulier.
Walaalayaal, waxaan xusaynaa maalintii aan noqonnay qaran jira. Ugu horreyn, waxaan jeclaan lahaa inaan xusuus gaara u muujiyo halgamayaashii iyo geesiyaashii ku shahiiday qarannimada iyo gobonnimadeenna. Sidoo kale, waxaa qadarin naga mudan ciidankeenna kala duwan, kuwaas oo ka howlgala bad iyo biri, waxaana ay ku howleyihiin habeen iyo maalin difaaca soodimaheenna. Waxay u hureen naftooda sidii ay u ilaalin lahaayeen jiritaanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa kaloo xusuus u muujinaya walaalihii naga tegay sanadkan, kuwaasoo u geeriyooday masiibadii coronavirus. COVID-19 wuxuu saameyn weyn ku yeeshay dhaqaalaha dalkeenna, welina waa uu sii socdaa.
Cabdiqani Boos, SBC.
Roobab khasaare kala duwan geystay ayaa ka da'ay deegaano hoos yimaada degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Maxamed Wadiin ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Halkani waa deegaanka Gogol Wanaag, kana tirsan degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Maalintii shalay ayaa deegaankan waxaa ka da'ay roobab xoogan oo watay dhagaxaan iyo dabaylo, kaasi oo waxyeelo soo gaarsiiyey dadka deegaankan. Guryihii hoyga iyo gaboodka u ahaa dadka halkani ku nool ayaa uu dhammaanba burburiyey, waxyeelo baaxad lena soo gaadhsiiyey roobkan shalay ka da'ay deegaanka Gogol Wanaag. Dadka deegaankan Gogol Wanaag ee ka tirsan degmada Arabsiyo ayaa ah dad beeraley ah, islamarkaasina ku nool tabaca saraca beeraha. Haddaba roobkan shalay ka da'ay deegaankan oo watay dabaylo xoogan iyo dhagaxaan ayaa waxa uu waxyeelo soo gaadhsiiyey beerihii uu deegaankaasi lahaa, kaasi oo khudaartii beerahaasi ka baxaysay badankooda dhulka dhigay. Barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, gudoomiyaha degmada Arabsiyo iyo isku-duwaha hay-adda barakacayaasha iyo ka hortaga aafooyinka ayaa saaka gaadhay goobihii uu roobkaasi waxyeelada soo gaadhsiiyey si ay xogogaal ugu noqdaan dhibta dadkaasi soo gaadhay iyo waxyeelada uu roobkaasi kaga tegay. Mas-uuliyiintii kormeerka kusoo sameeyey deegaankani uu shalay roobku waxyeelada soo gaadhsiiyey ayaa sheegay in ruux dumar ah dhaawac ka soo gaadhay roobkan shalay ka da'ay deegaanka Gogol Wanaag.
Halkani waxa weeye waa deegaankan Gogol Wanaag oo ka tirsan degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Meeshan shalay waxaa ka dhacay roob weyn baa halkan ka da'ay, roobkaasi oo keenay khasaare waxa weeye maal oo guryihii ay burbureen, khudraddii beeraha ku taallay ay u daadiyey, laf amba babaygii oo kale u daadiyey, beero badan buu jiiray, geedihii wax badan buu sarcii ku yaalay, manafacadkii ku yaalay oo dhulka dhigay. Waxaa kale oo dhib soo gaadhay gabadh ruux dumara oo dhaawacan, Oo jiingadii sartay oo meel halbowlaha ay ka sartay. Gabadhii caafimaadkeedu waa lala tacaalayaa, ilaa iyo hadda caafimaadkeedu aad buu fiican yahay. Waxaa kaloo iyaduna khatar gashay ilmo yar oo aad u yar oo waxa weeye meeshii ama aqalkii ay ku jirtay uu roobkii iyo duufaanka iyo dabayshii ay dumisay. Khasaara yaalla, khasaare maal baa yaalla, walow aanay nafi ku bixin.
Deegaanka Gogol Wanaag, halkaasoo shalay oo taariikhdu ahayd 26-kii bishii Juun 2020-ka dhuftay roob xooggan oo dabayl xooggan wata, taasoo sababtay in laba qof oo deegaanka, gabadh iyo inan yar ama ilmo yaroo naqan, u dhaawac soo gaadho. Xaaladooda gabadhaana lagula tacaalayo cisbitaallada. Sidoo kale duufaanta ama dabaysha xooggan ee roobku watay waxay sababtay khasaare baahsan oo deegaanka. Sidoo kale baaqa waxaan u diraya hay'adaha madaxa bannaan.
Waxaanu joognaa deegaanka Gogol Wanaag oo ka tirsan degmada Arabsiyo. Shalay oo ay ahayd bishii 26, maalin Jimcaha, gelinkii dambe ayaa halkan roob dabayl wata ayaa ka da'ay iyo dhagax. Markaas roobku da'ay baa naloo soo sheegay. Aanu maanta ugu nimid halkan dabar inaannu eegno xaaladda, qiimayno sida ay ka warrameen dadka deegaanku ama indhahayna ku aragno. Roobkaasi roob dabayl wata buu ahaa iyo dhagax. Marka guryihii wixii ama jiingad ahaa ama dasa ahaa iyaga uu baabi'iyey. Alxamdulilah, nafima dhiman. Qof dumara iyo ilmahaa yar ee 3da bilood jiray, inantaa yar 3da bilood jiray, qof dumara gabadhna dhaawac baa ka gaadhay naaska, dhaawac weyn. Iyada Hargeysaa loo qaaday oo halkaasaa lagu dabiibayaa. Waanu aragnaa kolley beerahana iyadana in badan buu waxyeelay.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadiin, warka warbaahinta SBC, deegaanka Gogol Wanaag ee ka tirsan degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.
Munaasabad lagu xusay 26-ka Juun markii gobolada waqooyi ay xornimada ka qaateen Ingiriiska ayaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Cali Dhagjar ayaa warbixintan faahfaahinaya.
60 guuradii ka soo wareegtay markii la helay calan Soomaaliyeed oo xora, islamarkaana laga baxay gumaystihii Ingiriiska 26-kii Juun, ayaa munaasabad loogu dabaaldegayo lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Dhinaca kale, waxaa dadweynahan kasoo qayb galay munaasabada 26-ka Juun loogu dabaaldegayo ay ka hadleen shirkii dhowaan ka dhacay dalka Jabuuti, iyagoo sheegay dhinaca kale shacabka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn inay yihiin dadkii usoo halgamay in la helo xornimo Soomaaliyeed oo xora, islamarkaana la baxay magaca Daraawiisheed. Waxaa halkan ka hadlay qaar ka mid a qabanqaabayaashii dibadbaxan ka dhacay magaalada Buuhoodle.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sal sl slam. Dhalinyaro, aad iyo aad baan inii salaamayaa. Magacaygu waa Bashiir Cismaan Cabdixaashi. Maanta oo ay tahay 26-kii Juun, waxaan doonaynaa inaan hambalyada la wadaagno Soomaali meel kasta ay joogto, wadal iyo dibad. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo sanad guuradii 60aad ee maalintii xorriyadda. Qodobkayga labaad wuxuu daaran yahay inaan ka hadlo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn in ayna iib ahayn, for sale-na ahayn, oo aanu nahay ummad Soomaaliyeed oo tashan karta, maamul leh, madax leh, oo dadkooda iyo dadkoodaba u shaqayn kara, danahoodana ka hadli kara, oo aanan ahayn wax la yidhahdo distributed area, ee aan nahay dad Soomaaliyeed oo ilaa Daraawiish ah oo dadka Soomaaliyeed ka mid ah, aan cidnana haysanin, cidna isu kaaya haysanin. Marka sidaa daraaddeed waxaan doonayaa inaan hambalyadaas u diro Soomaali weyn, hadalkaygana aan kusoo koobo isagoo kooban. Sool, Sanaag iyo Cayn iib maaha. Awowayaashayna may iibin, aabbayaashayna ma iibin, annagana iib nagamaaha. Hadafkayaga iyo himiladeedu waxaa weeye Soomaali weyn, sinaan iyo cadaalad. Soomaali oo isku tagta oo mid noqota, wada siman, oo nin walba statekiisa iyo gobolkiisa iyo danihiisa u tashanayo, madaxweynihiisa leeyahay, baarlamaankiisa leeyahay, iyo cadaalad lagu dhaqmo oo ay cadaaladii ka wada dhaqayso oo ka koona ka koona qofka Soomaaliyeed meeshuu doonayo ku noolaan karo.
Maanta wuxuu quseeyaa, waxaan u hambaleynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, anaa ugu hambaleynayaa 26-ka Juun oo ah maalinta xorriyadda qaadanay, sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegatay maalintan xornimada qaadanay. Waxaan u hambaleynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Gaar ahaan waxaan u hambaleynayaa ummadda reer Sool, Sanaag ee Cayn oo ah dadkii ka dambeeyey xafladan iyo dabaaldegan ummadda Soomaaliyeed u dabaaldegayso. Gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa haweenka Soomaaliyeed meel walbay joogaan.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cilmi Samatar Baxnaan.
Ahna guddoomiyaha xisbiga Nabadii Nolol qeybtiisa magaalada Buuhoodle. 60 sano ka bacdi waxaan u dabaaldeginaa dhaxalkii awowayaashee nooga tageen in maanta sidan oo kale si xorriyad aan ugu dabaaldegno. Daraawiish waxay ahayd nasri eebba u soo diray Soomaali. Maanta maanan haysaneen dhaqan, diin iyo sidaan iskugu duubannahay. Waxaan maanta u ducaynaynaa 60 sano ka bacdi awowayaasheen oyna ogsooneyn ay gaadheen heer maanta in lagu soo weeraro diyaarado, ahaydna dalkii koowaad iyo dadkii koowaad ee lagu soo weeraro diyaarado. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ugu bedelo maanta dhaqanka iyo diinta aanu haysano ajar iyo abaal.
Magacay waa Axmed Yuusuf Cali, waxaan ahay xubin ka mid ah xisbiga Nabadda gobolka Cayn. Runaantii waxaan doonayaa inaan hadalkayga kusoo koobo saddex arrimood. Mid waxaa weeyaan waa hambalyo iyo bogaadin aan la qaybsanayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay dhammaan Soomaali weyn meel walba ay joogto, runaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay 26-ka Juun oo ah sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegtay markii aynu helay xorriyadda, markii aynu caalamka magarasa qayb ka noqonay oo aynu noqonay dad jira oo magac iyo maamuus leh. Taas waxaan markaa aad iyo aad aan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahay. Mid gaarana anigoo ah nin kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan gobolka Cayn, waxaan doonaya inaan dhammaan shacabka reer saddexda gobol aan u sheego in aynu nahay dad jira oo magaranaysaa wadaniyiina Soomaaliya, inaynu nahay hoygii magaranaysaa daraawiishta, dad magaranaysaa magac iyo maamuus sharaf leh naga soo jeedaan, inaynu nahay dadkii Soomaaliya isu keenay ee magaranaysaa xorriyadda usoo dagaalamay.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Magacaygu waa Canaan Sheekh Maxamuud Madadaal, waxaan ahay gudoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka Jaamac Cumar Ciise. Maanta oo ay taariikhda tirsiga taariikhda qoraxda ku tusmaysan tahay 26-kii Juun, waxaa jirta war-saxaafadeed ama shir Jabuuti ka dhacay oo ahaa shirka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Shirkaas waxaa jirtay in lagu duudsiiyey xaqii gobolada SSC. Waxaa jirtay in dowladda ay tiri dispute area. Waxaan rabnaa inaan shucuurtayada muujino oo aanu sheegno inaanan ahayn dhul lagu muransan yahay, dad jira oo ah sida xorriyadda haddaba aynu ugu dabaaldegayno aan annana u rabno inaan xornahay, aanaan cidna uga daba fadhiisanaynin qadiyadayada iyo xorriyadayada iyo inaanu dad jiranahay ismaamulina karayno. Baan doonaynaa inaanu iyana raacino.
Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Mid ka mid a beelaha degta koonfurta Soomaaliya ayaa taageeray matalaada gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare ee Soomaaliya. Nafisa Cabdulaahi Qorne ayaa warkan Muqdisho kasoo dirtay.
Beesha Badeecadaha oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen meeqaamka gobolka Banaadir, iyagoo taageeray hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ahaa meeqaamka gobolka Banaadir. Kulankan oo isugu yimaadeen dhalinyaro, cuqaal, haween, nabadoono iyo madax dhaqameedka beesha Baadicadde ayaa xildhibaanada labada aqal ka codsaday inay ansixiyaan matalaada gobolka Banaadir. Waa kuwan iyaga oo ka hadlaya.
Gobolka Banaadir, sidaad ka war haysaan dadkiina dhalinyarada ah ama odayaasha qaarkood, gobolka Banaadir afar degmo ayuu ahaan jiray, shan degmo ayuu ahaa. Asif macnaa Boondheere ayaa ku shan ahayd, Waaberi iyo Xamar Jajab iyo Boondheere iyo Xamarweyne iyo Sheegaani. Magaaladan xaafadan Xamarjajab lagu la leeyahay, laga soo bilaabo buundada koowaad ilaa buundada labaad inta udhexayso, waxaa deganaan jiray reer Baadacado. Buundadaasna waxaa la jiray buulada Baadacado, reer Baadacado.
Waxaan soo dhaweynayaa hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu yeesho maqaam gobolka Banaadir. Waa arrin lagu farxo annagoo ah maxay aheeday dadka dega gobolka Banaadir. Mana nihin dadka 90-meeyadii 91-kii imaaday, waxaan nahay 60-meeyadii, 50-meeyadii dadkii joogay ilaa waagaas markuu ahaa suuqa Ceelgaab ama Siinaay, dadkii dukaamada ku lahaa Bacadlaha Weyne, Xamarweyne, ilaa hadda lambaradoodii iyo ay noo leeyihiin. Dadkii intaas canshuurta laga qaadayay ee wax ku baranayay, dadkii xilligaas ku dhashtay aa ilmo ku dhalay, aa ilmahoodii ilmo kale kusii dhalay. Waxaan ka mid nahay saraha Xamarweyne ku yaala ee caanaha geela lagu dhisay dadka leh aan ka mid nahay.
Halkan inaan codsi ugu diro mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo maanta aan rajaynayo inay u codayn doonaan in gobolka Banaadir uu matalaad yeesho. Waxaan rabaa mudanayaal Codkii shacabka aad meesha ku fadhisaan, codkanadii aad meesha ku joogtaan. Magaaladana Muqdisho oo ah caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaad door muhiima ka ciyaartaan sidii magaaladan Muqdisho ay ku yeelan lahayd maqaam gooni ah.
Waxaan ka codsanaynaa cod dheer iyo cod gaaban iyo cod dhexba ama ku weydiinaynaa maqaamka oo Banaadir in lama taabtaan as ahaado. Markii la yidhaaha qabaa'ilada oo Banaadir degan waa fara badan yihiin, qabiilna haddii meel degan yahay waxbaas caam ku yahay. Annaga waxaan caam ku nahay nabadgelyada ayaan caam ku nahay.
Ugu dambeyn, warmurtiyeed ka soo baxay shirkan ay maanta yeesheen beesha Baadicadde ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey Cabdiraxmaan Cali Muqule.
Warmurtiyeed ka soo baxay shir maalmahan socday, maanta oo ah maalin Sabtiya, 27-da bisha Juun 2020-ka ee Muqdisho, Soomaaliya. Shir ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, dhalinyarada, haweenka iyo waxgaradka beesha Baadicadde ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana diiradda lagu saaray maqaamka Muqdisho iyo matalaadda shacabka gobolka Banaadir ee aqalka sare. Beesha Baadicadde markii ay aragtay muhiimadda ay leedahay in shacabka gobolka Banaadir helo matalaad rasmi ah, waxa ay soo saartay qodobadan soo socda. Kow, beesha Baadicadde waxa ay soo dhoweyneysaa hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku aadanaa gobolka Banaadir inuu helo maqaamkiisa. Labo, beesha Baadicadde oo ka mid ah beelaha degan inta badan degmooyinka gobolka Banaadir waxa ay soo dhoweyneysaa in shacabka gobolka Banaadir matalaad ka helo aqalka sare. Beeshu waxa ay bogaadineysaa dadaalada ay wadaan siyaasiyiinta, xildhibaanada baarlamaanka ee ku howlan xaqiijinta maqaamka Muqdisho iyo matalaadda gobolka Banaadir. Afar, maadaama beesha Baadicadde ay ka mid tahay beelaha ugu badan ee canshuur bixiyaasha ah, waxaa laga maarmaana in ay hesho xuquuqdeeda ku aadan matalaadda xubnaha aqalka sare ee gobolka Banaadir. Lambar 5, beesha waxa ay soo jeedinaysaa inay matalaadda ay xaq u leeyihiin shacabka gobolka Banaadir, tirada aqalka sarena in laga siiyo xubnahooda, maadaama shacabka gobolka Banaadir ka tira badan yahay bulshada kale ee ku nool maamul goboleedyada dalka. Ugu dambeyn, beesha Baadicadde waxa ay ku baaqaysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay kaalin mugle ka qaataan xaqiijinta iyo hubinta maqaamka Muqdisho iyo matalaadda gobolka shacabka Banaadir, matalaadda shacabka gobolka Banaadir ee aqalka sare. Waa mahadsantihiin.
Nafise Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Degmada Xadharanka ee gobolka Cayn waxaa ka dhacay allabari ballaaran oo ay yeelatay beesha Samakaab Axmed, gaar ahaan reer Samatar Jire. Allabarigan waxaa lagu caasumay isimada dhaqanka deegaanka Buuhoodle, cuqaasha, guddida dhexdhexaadinta ah ee labada beelood iyo waxgaradka deegaanka. Ugu horeyntii munaasabadda allabarigan iyo shirkan loogu magacdaray Towfiiq ee deegaanka Xadharanka ka qabsamay waxaa ka hadlay Caaqil Cabdirashiid Axmed Raabi oo ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha. Dhinaca kale waxaa khadka taleefanka shirkan intii uu socday kaga soo qayb galay Khaliif Sheekh Ismaaciil oo ka mid ah qurbajoogta deegaankaasi.
Qoys baa ku alibariyey. Reerkaasi wuxuu u alibariyey dibad iyo gudbaba, qurba joogtiisa iyo guda joogtiisuba alibarigaasay dhigteen, way ku midaysnaayeen, khadkay ku jiraan hadda qoladii qurba joogta naga maqnayd. Waxay soo dhoweynayaan oo salaamayaan isimada iyo cuqaasha iyo guddiga dhexdhexaadda howlaha nabadda ka shaqaynayey. Aad iyo aad bayna inagu salaamayaheen, khadkana way ku jiraan, aad iyo aad bay idiin soo salaamayaan. Midda kale, reerka aliberigiisu wuxuu ahaa ujeedadiisu daaranaa, wuxuu daaranaa muddadii dee dhibaatooyin badan baa iska jiray dalka ka jiray. Waxaanu adduun adduunyo dad iyo dunyaba in Ilaahay ay ka badbaadiyo dhibaatooyinkaa jira, mid xanuuna iyo dhibaatooyinkaa dhacaya in Ilaahay ka badbaadiyo ayay dalbadeen, aliberigana u dhigeen. Towfiiq weeye aliberigaasi. Waxayna raadinayaan ummadda oo inay doonayaan ka ducaysanayaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan odayaasha iyo waxgaradka deegaanka gobolka Cayn.
Waxaa weeye beesha Samatir Jire ee halkan xafladdan samaysay aanan noogu yeedhay, aanu soo ajiibnay, waa u mahad celinaynaa waana u ducaynaynaa. Waxay doonayaan asna in Ilaahay inay horgeliyo oo siiyo.
Beesha xafladan allabarigan Tawfiiqii qiimaha badan dhigtay, Ilaahay ha aslaaxiyo beeshaa oo Allah ha barakeeyo oo awlaadda iyo dhammaantood Allah aslaaxiyo, reerka dhammaantiisba ka Axmedna Allah aslaaxiyo, gobolkao dhanna Allah aslaaxiyo.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Anigoo ah Suleymaan Axmed Jaamac, waxaan halkan Aad iyo aad ugu faraxsanahay hawshii noo dhacday ee allabarigii. Si gaara waxaan ugu ducaynayaa qurbajoogtii khayrka badan geysatay ee waxaweye ka qayb qaadatay khayrka. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Wix allaale wixii xanuunsanayana Ilaahay subxana wa taala caafimaad ha siiyo. Wixii shaqa la'aan ka cabanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala shaqa la'aanta Ilaahay ha ka kor qaado, shaqo fiican oo xalaal Allah ha siiyo.
Ilaahay waxaan weydiinaynaa taladooda oo mida iyo midnimo iyo ismaqal iyo isgargaarsi iyo isgarabgal baan Ilaahay u weydiinaynaa. Shar weeyaan khilaafku, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khilaafka ha ka magangeliyo, Ilaahay ha ka nabadgeliyo. Horumar iyo waxbarasho, dhallinyaro aad u fara badan oo fiilkii tacliinta abaa muuqanaysa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii wax bedeli lahaa ee horumar u horseedi lahaa Allaha ka dhigo.
Ilaahay kuwii lagu daydo ha idinka yeelo. Annagana ducadii aad noo ducayseen, Ilaahay inuu noo fududeeyo nabadda aanu ka shaqaynayno. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu noo fududeeyo dhammaanteen. Nabaddu dadka oo dhan bay danu tahay, cid gaara danu ma aha. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha inoo fududeeyo.
Allabaryada sida tan oo kale ah wakhtiyadii hore aynu dhigan jiray khayraadkeennu waa badnaa, ismaqalkeenna iyo kala dambaynteenna iyo karaamadeennu way badnayd. Wax wacan baad bilowdeen, waa laydinkaga dadanayaa, ajar baad shaqayseen. Insha Allahu tacaala reero badan oo wax ka filiqsanaayeen baa idinku dayan doona. Khayr baad horseedeen, khayr Ilaahay haydinku rido, khayr Ilaahay haydinku rido.
Dardaarmaynaa reerka iyo reerkan reer Samakaab, reeraha midaysan ee isjecel baa lagu tilmaamaa runtii, oo ku dayashada leh oo ciyaalkaa tirada badan iyo quruxda iyo nicmada iyo lacagta iyo dhaqaalaha iyo waxaweye waxa keenaya waa midnimada. Waxaan idiin dardaarmaynaa midnimadaa inaad ilaashataan. Nicmadana sideeda haddaad haysatona waa la xejistaa oo waa lagu mintidaa, haddii ay kaa maqan tahayna waa la raadiyaa. Marka idinku waxaad tihiin reeraha midnimada, horumarka, isjeclaanta, isku xidhnaanta lagu yaqaana baa tihiin. Saasaanu dal iyo dibadba idiin dardaarmaynaa inaad midowdaan, idinku midaysnaataan, ogaataan nicmo aan dadka deegaanka idinla degani haysanin inaad haysataan, dabeedna kor u sii wadaanoo tolka kale iyo qaraabada kale idin sii xigta iyo kuwa sii xiga iyo aad la sii midowdaan.
Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha ee telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Guud ahaan warkii daawadayaal waa nagay intaa. Aniyo warka inta igala qayb gashaba waxaan idin leenahay macasalaam.